Galabta waxaa hurdada laga kiciyey boqoradii Carbeed, iyadoo gantaallo lagu weeraray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha arrintaasi ka dhashay, Carabta sida ay uga falceliyeen, Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqay hadal weligiis iyo allihiis aan laga maqlin. Boqorka dhaxal sugaha ayaa sheegay in awoodooda ay isugu geynayaan difaaca dalkooda iyo taageerada dowladda dalka Qatar. Maxaa ka socda gobolka Bariga Dhexe? Weeraradii dhacay, Israa'iil oo ku jeesjeesaysa kuna faanaysa in iyadu ay ka dambeysay, islamarkaasna uu ahaa wax sax ah in ay amar la-aan weeraraan dalka Qatar oo ah dal saameyn buuxa ku dhexlay dhulka Bariga Dhexe. Cabdifataax Al Siisi oo war cusub soo saaray, ka hadlay arrimaha Itoobiya iyo weliba dhinaca dalka Masar. Sidoo kale waxa uu kusoo diray weerarkii galabta dhacay. Carabtu miyay toosi doonaan oo waa joojin doonaan hadaladooda cambaareynta ah mar haddii galabta laga dhex kalluumaystay oo weerar adag gudahooda laga fuliyey? Halkan ayaynu ku fiirin doonaa. Share garee muuqaalka, meel fog gaarsii. Adigana aragtidaada, muxuu weerarkani uga dhigan yahay boqorada Carbeed ee markaasi iska dhigayay in iyaga aan loo soo socon oo markaasi weerarada iyo dagaalku ay ka ekaan doonaan Lubnaan, Suuriya iyo dhulka Marinka Gaza? Qaybta commentiga waa kuu furan tahay, halkaas nugula wadaag. Share garee muuqaalka si asxaabta kale aan u aragno. Galabta casarliiqii ama maqribadii waxaa dhacay weerar adag oo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, kaasi oo ka dhacay magaalada Aldooxa ee dalka Qatar. Waxaa la sheegay in la duqeeyey guri ay ku shirayeen madaxda ugu sarreysa ee ururka xaqudirirka ee dhulka Marinka Gaza ka dagaalama, waa ururka Xamaase. Warku waxa uu sheegayaa in duqeymahaasi la sheegay in lala beegsaday dadkaasi shirka lahaa. Kooxda halkaasi ku jirtay ee xaqudirirka ah waxaa la sheegay inay ahayn kooxda u qaabilsanayd dhinaca wadahadalka ee ururkaasi. Haddaba warar kala duwanaa ka soo baxaya waxa meesha ka dhacay iyo waxa gaaray. Waxaa soo baxaya, haddii aynu ku horeyno wakaaladda wararka ee Reuters, waxay leedahay wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen weerar culus, balse hogaanka wadahadalka ee ururka xaqudirirka ah meesha waa ka maqnaa, waxna kuma gaarin, waana caafimaad qabaa. Kow. Hadalka labaad wuxuu leeyahay burburka dhismaha marka laga soo tago iyo xadgudubka lagu sameeyey dowladda dalka Qatar dhulkeeda, wax kale oo siyaado meesha ka dhacay ma jiro. Waayahay, kaasna waa jiraa. Qodobka saddexaad oo Aljasiira ay warinaysa waxay leedahay weerarka baaxadiisa marka la fiiriyo ma jirin khasaaro u dhigma baaxadda weerarka, yacni dad badan meesha kuma dhiman oo dhib badan meesha kama dhicin oo sida ay filayeen, maxaa yeelay dadkan dad jaajuusiina ayaa meesha u joogay oo soo hagay weerarka meesha laga fuliyey bartamaha magaalada Aldooxa ee dalka Qatar. Waayahay, weerarkii iyo xaaladiisa halkaasaan kaga tegayna. Hadda waxaynu gelaynaa oo aynu fiirinaynaa bal Carabtii maxay ka yidhaahdeen arrintani, dalalka Carbeed maxay ka dheheen, maxay kaga jawaabeen? Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa boqorka Sacuudi Carabiya oo seefta galka kala baxay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay adeegsan karto nooc walbo awooda oo ay ku difaacayso xuduudaheeda iyo xuduudaha dalalka ku jira ururka Khaliijka Midoobay. Urur bay leeyihiin sida NATO kale oo shuruucda lagu aasaasay ay ka mid tahay haddii dal ka mida ururkaasi lasoo weeraro in dhammaan la isugu tago, la difaaca dalkaas. Haddaba wuxuu leeyahay difaacan diyaar u nahay, waan cambaaraynaynaa weerarkan. Yani waa caado, 2 sana wax la cambaaraynayo. Waan cambaaraynaynaa. Boqortooyada waxay sheegtay inay dhammaan awoodeeda military, dhaqaale, siyaasad ay ku taageeri doonto dalka Qatar, islamarkaasna dalkeedana ay difaacan doonto. Haddaba su-aal kalaa taagan oo laisweydiinaya. Su-aashu waxay tahay diyaaradaha weerarka fuliyey ilaa dhulka kama soo bixinay, hawaday soo mareyne, xaggee soo mareen? Bal wadooyinka u furan aynu ablaablayno. Wadada koowaad waxay tahay inay soo maraan Gacanka Beershiya, halkaas iyo Badda Cas iyo halkaa kasoo wareegaan oo halkaas Qatar ka soo galaan. Wadadaas ma mari karaan. Maxaa dhacay? Iiraana checkpointiyo waaweyn u taallaa oo lama soo mari karo. Waaya, Anadolu Agency waxay leedahay sidoo kale ma soo marin ayaa la yidhi dhinaca markaasi hawada caalamiga ah maysan soo marin, laakiin waxay u badan tahay inay diyaaradahani soo mareen Sacuudiga hadda isbihinbihinaya ee maxaa meesha waxaan say u dhaceen iyo waan kasoo horjeednaa iyo waan cambaaraynaynaa iyo Qatar aan difaacaynaa leh, inay hawadiisa soo mareen yaa macquula. Waayahay, marka la fiiriyo xagga warwareynta iyo sirdoonka, Israa'iil waa ku dheeraysaa, waana sababta ay weerarkan galabta u qaadeen.
Oo ay ogaayeen waxa meesha ka socda iyo weliba in loo soo warramay in shir u furmay madaxda ururka xaqudirirka ah, yacni bacda alcasr, salaadii casar ee maanta oo Talaada ah, xilliga magaalada Dooxa. Adduunku waa isla waashay, waa la qaylinayaa. Trump waxa uu leeyahay saacad ka hor baa liisoo ogeysay intaanan weerarka la qaadan. It means raalli ka ahaa. Qatar marka fadeexay ku tahay, maxaa yeelay Qatar waa dad dalkii hadiyadda ugu weyn uguna qaalisan sanadkan siiyey Trump. Diyaarad jet ah oo lacag ka buuxdo ku raran tahay iyay siiyeen oo hadiyad ahaan u siiyeen. Iyagiibuu galabta amray in la duqeeyo. Maxaa u yaalla marka Carab? Talada u taalla maxay tahay? Maxaa u furan? Maxay tahay inay sameeyaan? Ma cambaareyn baa lagu jiraayo? Kolley falanqeeyaasha Aljasiira hadda tooska live-ka ah waxay leeyihiin lama filan karo dal Khaliijka ku yaala in uu ku dhawaaqo dagaal uu la gelayo Israa'iil, xitaa haddii la burburinayo gudaha dalkiisa. Maxaa yeelay weerarkii galabta, dhegeyso, weerarkii galabta waxay ahayd in ay uga jawaabaan waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Ee weli waxaa lagu jiraa waa cambaaraynayna, waa ka soo horjeednaa, lama dhacsanin, waa Qaramada Midoobaan la hadlaynaa. Yani ma jirto. Masar waxaa leeyahay ciidamadeeda aad bay u xoojisay, xuduuddana waa buuxisay. Lama oga iyadana waxa ay samayn doonto oo xuduudda dhinaca Israa'iil, Rafax ee dadka lagu laynayo masaakiinta daanta kale. Waxaa leeyahay ciidamo badan ay geysay, hawadeeda dhinaca difaaca way adkaysay. Waa arkaynaa bal iyadana Masaraa ugu roona laisleeyahay, inkastoo iyadana xiniyaha lagaga fadhiyo oo qarashaad lagu bixiyo ciidankeeda oo la biilo. Nin la biilo waa gun xor maaha, nin la biilo xor maaha. Marka Masar waa la biilaa, waxay qaban kartaa iska yar. Aad baad umahadsantahay. Muuqaalka share garee, soo raac barteena YouTube, Facebook. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.